Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Saciid Ali Ilyaas Qalinle, iyo geeka booqasho kadisa ka kooyi Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta Bulshada oo ay ku dararta howl maalmeedii shaqo ee wasaaradda. Wasiirkii wuxuu kormeeray dhammaanba xafiisyada wasaaradda ka koobanta usoona midmidan kormeeran ka suubi. Wasiir Ilyaas Qalinle saas hata warbixin ku dhugun sidii agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxyada wasaaradda usoona ka boori shaqadiyo. Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed yaa mahadnaqay maamulka shaqaale wasaaradda warfaafinta shaqada adag ee onhan muddo usoona hoosta ku xariiqay in muhiimadii ta habsami dareerka shaqada iyo walbadan laku bedela. Ilyaas Saciid Ali, wasiirka cusub ee wasaaradda, ballan qaaday in walbadan uusa ka kordhi doono shaqada wasaaradda, islamarkaana inta badan baahiyo wasaaraddana isu buuxi doono sadanka dhaqsiyaha badan dhowaana.
Way kaloo maylarayus ada kuwada hadalnay waliyaabaga sidanka dhaqsiyaha badan walinku qobada kor araga hayna baahiyaha oo ku jarta wasaaradda, baahiya eed iyo eed fara badan wala inta laha ka koobo korame, laakiin maylarayus ada hortabin walkasta sidii ummadaas inshal sareeyaan, inshal horeeyaan iyo inshal qaado doono insha Allah. Mudnaanta koowaad wayba sii doonne walaa madaas liin baahan waqti xaadirkaas ono walaa una aan baahana insha Allah oo dhammaystiran deeri doono biidni Illaahi kariim. Runtii mas'uuliyadun culus ummaduna ninkaga dhiibi wal eed eed aan baahan runtii inay shaqo badan lalakooy, isbeddel badan lalakooy. Wayba noogohon sidii mas'uuliyaddaasi oo uusan ninka dhiibi madaxweyniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, inuun hankubaha doono insha Allah. Min wasiir ilaa iyo yani weriye waybana noofaday inuuna mas'uuliyad is saarna, inuuna mas'uuliyad isa saarna, inuuna mas'uuliyad isa saarna yani ku baahan insha Allah. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala waybaa ku tuugaan inuusan ila garab galo. Waybaaba lahay tusay runtii lahay wareejiyay dhammaan xafiisyada wasaaradda, xafiiska ka shaqeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, howlka shirarka, stuudiyaha TV-ga, raadiyaha, xafiisyada kale wasaaradda yeelatay lahay wareejiyay runtii. Wayba inku muuqday runtii howl badan inii meelaasan baahanta in lagu qabado howl badan eedeedan badan shaqada sideetiyeeba walaana shalayday qobado kor mee, laakiin ani oo koyaas agaasimagiya howlo culus inta badan ka dhiyaas lagu faday inuu sol badan may la raayo saada walaagii farsame technical inuu la koy. Aniga anna wayba waa dabcan dareema kortaan wasiirka dhinaca siyaasaddu wasaaradda runtii policy shay walaashay shaqo ka leey insha Allah, laakiin walaa policy shileydii oo wasaaradda shileydii amba dowlad goboleedka leemaka ekaada doona shaqo kasto inta lagu qobadaa waybaaba yacni khibrad badan ku haysada anoo khibraddaas ku haysada haddana ini aan sin dhiiri galo sin dhiirigelin badan sin soo bii karo walaa isan haytan aan kooyo karo wal sin ku tuso karo walaa aan meel raayso aada aqoontii aan laha.
Wasiirka waliba uu kala dardaarmay agaasimayaasha iyo shaqaalo TV-ga iyo raadiyaha intii lama jibaaraan shaqada, waanan ku fadhi isbeddel degdeg ah ka suubiyaan wararka iyo barnaamijyada kubahu TV-ga iyo raadiyaha.
Unina mayna noo fade Soomaali guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dareema kortaan in uun shaqo badan yani hortaala runtii shaqadaas way baan noo fadee markuu lankasta inuu is waqti shan xisaabin waqtiga inaadan xisaabin aad ogaat walaa aadan shaqeeyahayd inay bulshada yeeta aan fiirina income-ka aad ka shaqeeyaas. Haddii aad fiirida walaa ka galaaw bilillah, haddii aad fiirida aad ka base garayta walaa bilaha ka galaaw iyo shaqada macnoosha way baa lan hami weyn amba ummado in iswal anqabada fadahay ma ihiidiyo macnoosha ogna duruufo dhaqaale isku jiraan ognoona la dareerna wadanka dhan ku jiraan runtii shaqo xumo isku jirta, laakiin wal ku baxe biidni Illaahi kariim selin ku baha kora inuun waqti badan shaqada gelina wal qabadka ummadda mayl raayo saan waqti wal badan hurna runtii madaasa wadanka dhaqaalooshay walaasha ka baday. Laakiin haddii una saacadoogaan xisaabin, haddii una saacadoogaan xisaabin, macnoosha way buwa horumar inuu sugni may runtii.
Jimaasinkoy hamiin 8 sac hamiinnimo, 7 sac hamiinnimo, 6 sac hamiinnimo iyo shaqada gale waana dhii doon, waana isku erhayme. Hamiin 7 sac hamiinnimo iyadoo la wada hunduraaw, la wada jiifa, amba la wada shaqeeyo lamaadiyo, amba inii la shaqeeyahay amba inii la hundurahay ata iyo shaqada ha gala doona biidni Illaahi kariim. Ho Ilaahay raali ku noqdo xuduud malihi insha Allah. Walaa anka weyn hadda ana ka gudu jira maalmo anka dhowna oo anka dhaqsiya badan ana bilaaba wayba waa sidii macallimiin tababar waryaalka siyaayan training seminaar siyaayan siilin heli lahaa ku sheegnoy dibadda wadamada nindha dhow ku sheegnoy, caasimadii ku sheegnoy, isla Baydhabadan gudaantiya ku sheegnoy, meeli haatooba macallimiin aqoon an leh saxaafadda iyo sidanka dhaqsiyaha badan sheegna doona saxafiyiinta insha Allah. Tababaro fara badan, seminaaro fara badan ayaa araga doontaa waqti dhow. Walaagii qalabka hay baahida qalabka haytina way baaba ballan qaadaan biidni Illaahi kariim inay sidanka dhaqsiyaha badan leendaba la doon war suurtagal ma eh waluna aqbala doona ma eh inii mayl araayo isaada wasaaraddii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya qaabkii haddii in shaqeeyahay inii in sii shaqayta walla weeli kor ma eh ogna la dareer isna ogtiin anina hadda ogaada qaabku ummadda man ka shaqeey kor qaabku duban fadaan inuu la koy walaa baahi jar inii la daboolo ani la ofade dowladdii la ku fadee oo aanan ka horeeyay wasaaradda geega aan ka magacaan wasiir ahaan isan may laysin ku fadee madoon madii walaagii baahiyaha la daboolo inaysan shaqadii ummaddan hayteen sidii linka talgan inaysan guduta albaabkaysin furiyin obayn lan albaabkay ku huriyi male min agaasima ilaa iyo wariye albaabkay furiyi lan kasta aragtidiisa ha dhawaayaan, lan kasta fikirka usaayo ha dhawaayaan, laakiin sidii shalay lin shaqeeyaay iniis wal ku bedelo, sidii shalay un shaqeeyan in wal ku bedelo, lan kasta inuu qorshaysado sidii us programmiye iyo wal cusub on la kooy lahay hanaasoo haada doonaan runtii wal musalsal oo dareeraayan runtii oo aan hayna wal isbuuc ila isbuuc lama ila raayo sa dareera doonaan.
Booqashada wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Eliyaas Saciid Cali oo uu sugay kakoy wasaaradda buusee kormeerkii inka hore uu kakoy wasaaradda tan iyo markii uu soo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uusan magadhowey Eliyaas Saciid Cali intiisu nagada wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Dhaay Huseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.